Bal soo dhawaada, yaa ku jira caawa? Yaa ku jira? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warba soo dhawaada, soo dhawaada, yaa ku jira? Wayahay wadaadu. Warba soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Wayaadhe, waxaan la hadlayaa laba qolaan doonaya halkan inaan kala yar hadlo. Qolo waa qolada tiri Suldaan Cadde Gude ma tegi karo Gabiley, ma tegi karo Suldaan Cadde Gude Gabiley, ma tegi karo. Qolona waa qoladii huwanta. Huwanta waxaan ku horeynayaa qolada tiri Suldaan Cadde Gude ma tegi karo Gabiley. Qoladaasi waa ujeeddo badan, waana caqliyad gaaban. Suldaan Cadde Gude maaha Xawse maaha iyo iishe xaguu. Suldaan Cadde Gude maaha nin meel kale ka yimi, waa nin dal kale wey, waana suldaan dhaqameed reer Sheekh Isxaaq ka mid a, dalkana badh leh. Ninka Gabiley jooga eelee Suldaan Cadde Gude Gabiley ma iman karo. 7 sannadood baad waddankan xukumaysa, kala badhna Suldaan Cadde Gude dalkuu leeyahy. Waa ceeb iyo sharaf dhac iyo karaamo darra weeye inaad tidhaha degmo Somaliland ka mid a ayaan cidi imanayn. Isaguna inuu cid yidhaaho, suldaanku ma ahayn inuu cid yidhaaho Gabiley baan marti uga. Gabiley waa Hargeysa oo kale, waa Burc oo kale, waa Berberoo kale, waa Ceerigaab oo kale, waa Oodweyn oo kale, waa Caynaboo kale. Inuu yidhaaho ninna ka baryi maayo Cadda Gude inuu yimaado Berbera, meesha la yidhaha Gabiley, waana dhulkiisii iyo degaankiisii. Ninka ka hor joogsanayana waad ka hor joogsanayaana waa ninaan habeenna jiran caqlina lahayn weeyi. Waxayna sheegaysaa caqliyadda gaaban iyo maskaxda nidaamka maanta jooga meesha waxa weeyaan maarata ku caanbaxay ee liita weeyi. Cadda Guda hadduu wax dhaliilay, madaxweynuu dhaliilay. Hadduu wax maagay, madaxweynuu maagay. Hadduu cid ka hor yimi, madaxweynuu ka hor yimi. Hadduu cid maagay, waxa weeyaan madaxweyne qaran buu maagay. Hadduu maaragtay nidaam ka hor yimi, nidaamka xukuumadeeda dalka jiruu ka hor yimi oo waxa weeyaan mucaarad ku noqday. Xaq baana waxa u siinaya dastuurkaa u siinaya iyo qawaaniinta aynu dhiganay baa u siinaya. Gabiley waa Hargeysa oo kale. Hargeysa yaa lagu xukumaa? Sow laguma xukumo? Madaxweynaha qaranku ma aha nin ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Hargeysa maaha. 7 sannadood iyuu xukumayay oo 2 sannadood baadil tahay oo xaqdarro tahay oo xaaraan tahay, 5 sannadoodna la doortay. Ummaddii dooratayna ummaddaa Suldaan Caddaguda ka mid yahay, sow maaha? Waxaa ha u noqonina Habara Wale. Waliba Sacad Muuse, caqliyan Sacad Muuse waa reeraha ugu caqliga room buu ahaa, laakiin sometime way kala wareegaan. Yuu u noqon waxa ayaanan mar dambe idinka maqlin. Subeer Awalow, waxa ayaynaan mar dambe idinka maqlin. Waliba Sacad Muuse nimanka la yidhaha, waxa ha u noqonina mar dambe. Yaan agtiina Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo waxa weeye Subeer Awal iyo waxa ayaan dib laydinka maqlin. Cadda Gudaa halkan marayay iyo dalka 7 sannadood baa xukumaysan, idinkaa halaagay, baabi'iyey, cadow gacanta inoo geliyey, waxa weeye hoos inuu hadalla keenay, siyaasad ahaan baabi'iyey, dal ahaan baabi'iyey, wadajirkiisii baabi'iyey. Maantana inaad salaadiintiisii tiraan tuulo ka mida ma iman karo, ceeb bay idinku tahay. Ha u noqonina Sacad Muuse. Waxa waxgaradka Sacad Muusena waxaanu ugu baaqaynaa, haddaanu nahay Isaaqa soo jeeda ee meesha dheer wax ka arkaya, in ummaddani midowdo, in ragga iska celiso, in waxaweye cadow aynu iska weli dhul aynu leenahay lama qabsan. Meel yaro Boqodharkeyn la yidhaahaba huwan oo weliba 4 sano ka hor la qoday ayaa wax reer Sheekh Isxaaq leeyahay, wax Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkeeda guud ku jira, laakiin dadka Somaliland diidkay ay joogaan jira halkaa iyo halka kale toona.
Inaan mar raba Isaaq waxa weeyaan haybadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo baawarkiisii iyo dhaqaalihiisii uu soo noqdo baynu doonayna. Cidda keenaysaana maanta waxa weeyaan cidda aan maanta waxa weye nimanka ninkaayna baabiiyey iyo tiimkiisa wey ee lagu fashilmay. Marka ceeb weeye, ha u noqonina. Waxaa laydinkama aqbalaya, waxaa laydinkama filayn inaad tiraan suldaan ka mid a oo salaadiinta waxa weeyaan lafdhabarta u ah reer Somaliland inaad tiraan degmo ka mid a Somaliland ma iman karo. Wuu imanayaa, waa ka ololeynayaa, waxa weeye waa ka shaahayaa, waa seexanayaa, waa degi karaa. Waxa weeyaan waa dhulkiisii wey. Waxaa laysiinina Muuse Biixiba nin kama hadal xuma, kama hadal xumayn. Waa kii ilaha shalay anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, 1994 iyo 95 markuu wasiirka daaqilka ahaa. Maantana waa madaxweyne, cidna ma daba socoto, cidna waxa weeyaan nidaamka maanta uu hayo ayaa lagu dhaliilayay. Waa kii Hargeysa joogo, cidna ma haysan, cidna ma lahayn waxaasaa tiri. Cadda Gudana waxa weeyaan waa nin shacab ah oo madax dhaqameed ah oo cidna aan dilin, cidna aan dhicin, cidna aan waxa weeyaan rogin. Siyaasad iyo awood dowladeed oo uu gacan ku hayana ayna jirina ninka mikrofoonka ka hadlaya ahaye salaadiintaa la midkaa la hadlaya. Marka ha u noqonina baynu leenahay, waxaana haynagu soo celinina ayaynu leenahay. Waa ceeb weyn iyo sharaf dhac in la yidhaha tuulo ka mid a ama degmo ka mid a Somaliland hebel ma tegi karo, iyo qof Somaliland dari ma tegi karo, iyo qof reer Sheekh Isxaaqi toona ma tegi karo. Waxaasoo kale waa ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro iyo hoos isudhig iyo liidnimo wey. Dalkana isbeddel baa ka dhacaya. Subeer Awalle wuxuu ka mid yahay beelaha dega ee Jamhuuriyadda Somaliland dega ee lafdhabarta iyaguba ah ee dega. Madaxweynuhu waa madaxweynihiinii imanaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynihii qarankuu noqonaya. Go'a iyo Allay Baday isku sibuu ugu xaq sooraya, bajetkeedana ugu sii daynaya. Isku sibuu Gabilaya u tegaya Ood Weyne, isku sibuu u tegaya Berbere iyo u tegaya Caynaba, isku sibuu u tegaya Ceel Afweyn iyo Garadag iyo u tegaya Ceerigaabo, isku sibuu u tegayaa waxa weeye Baki iyo waxa weeye Aisha ii sheeg, waxa weeye ii sheeg, uu u tegaya Dila. Marka ceeb weeye waxaasoo kale inay ku hadasho dad ka soo yeedho, weliba reer Gabiley uu ka soo yeedho, waa ceeb weyn oo sharaf dhaca weeye. Madaxda iyo waxgaradka Subeer Awalla waynu ka hadlaa oo dadafeeyaa hadalka liitee meelaha laga shubayay, huhaada iyo hadalka raqiiska ah ee suldaan hebel halkaa ma tegi karo. Raggu meesha la wada maraya waayo dalka ninka xukumaa waayo soo reer Gabiley maaha, soo nin reer Xarafo, reer waxa weeye ii sheeg Gabiley maaha, nin Sacad Musa maaha. Yuu xukumaa? 6 milyan oo Somaliland uu xukumaa. Caddaguda waa badh deegaankiisu. Waxaasoo kale waa ceeb wey, wax laysula yimaadana maaha. Yaanaan idinka maqlin waxaasoo kale. Waxa weeye waa in weliba ay ka qaadaa beesha Sacad Muuse, ay ka qaadaa tallaabo cad ka qaadaa kuwa waxaa ku hadlaya ee maangaabyada ee caqligu gaaban yahay. Caddaguda ma sidan, ma sidan qori, ma sidan waxa weeye wax kale ma sidan, waxa weeye ii sheegeen ma hubaysnayn. Hadal buu ku hadlayay, hadalka ummadda Somaliland oo dhan ku hadlaysu ku hadlayay ee ahaa: Muuse waadna qarribtay, sharaftayadii baad hoos u dhigtay, sharaftii Somaliland baad hoos u dhigtay, tii reer Sheekh Isxaaq baad hoos u dhigtay. Waar ka deg meesha, ka deg adiga iyo tiimkaaga halaagmay ee gabalkood dhacay, ayuu lahaa. Taasina xaq weeye inuu yidhaaho, ceebna maaha. Wuu dhaliilayay xukuumaddiisuu dhaliilaya uu doortay, xukuumaddiisuu dhaliilaya caasimadiisa ku xukunta, wuxuu dhaliilayay inanku adeerkooye marra ilmaabtigayiin buu dhaliilayay. Muu dhaliilayn madaxweynaha Mozambique iyo ka Gambiya, muu dhaliilayn. Marka ha u noqonina waxaasoo kalena, waxayna dhaqan maaha, wax sunno ah oo inoo dhexeeyey maaha, wax dowladnimadeenna waa maqli jiray dee Dahabshiil iyo aan la dhigan iyo budubadda iyo oday ka qayliya dee Hargeysa, waxaasoo kale iyo isheeg waxa weeye waxaas wixii waynu dee maqli jiray beriga hore Siilaayo. Laakiin halkaa ma tegi kartid, waa ceeb, waxaa laysma odhan jirin. Qof kastaa waxa weeyaan oo reer Gabileyey dalka meeshu doonuu ka tegaya. Muuse rooggii ugu dambeeyey ugu quruxda badnaa iyo soo dhoweyntii ugu quruxda badnayd Ood Weynaa lagu sameeyey. Yaale Ood Weyne sow Garxaajis ma laha. Marka waxa weeyaan waxba halkaasaa mid baa ku adabsan, cod uma hayn, cod ha u hayn Gabiley. Haddaad dood xor weeye Gabiley, cidday doontaa ha u codayso, laakiin cid laga celin kara iyo xisbi laga celin kara iyo ummad laga celin kara iyo qof gidaarada ka qayliya iyo waxaasi ma jiray. Waxaana jeclahay Cabdiraxmaan hadduu xukunka yimaado in reer Sheekh Isxaaq uu baro nidaamka dowladnimo, uu baro Waayo, Muuse faataadhug buu inagu qabsaday, babababa, nin adag baanahay, karownkii haa baanahay, waataa laga dhaansaday ee awr halaabay uu waxa weeyaan ii sheeg uu maanta waxa weeya yaqyaqsigiisa aynu la yaabsanay. Laakiin cidda kibirtay iyo cidda dowladnimada aan aqoon iyo cidda nacnacdaa haysa waa Somalilandta kalema, waa reer Isxaaq. Insha Allah waxaan ka rajeynaya Cabdiraxmaan inuu si fiican u baro dowladnimada, dadkan baro, oo cidna isagaa ku tacadiyeen, qof walba nidaamkiisa iyo weygiisa uu baro. Waa ceeb iyo sharaf dhac ha u noqonina baanu leenahay. Suldaan Cadde Gudana waxaanu ugu baaqaynaa: suldaan, ummadda suldaankeedii baa tahay, beelaha salaadiintoodii ugu waaweynaa baad ka mid tahay, masiirka reer Sheekh Isxaaq salaadiinta goynaysa baad ka mid tahay. Waxaad samaynaysaa meel walba inaad erbooqo, hadalkaaga iyo weedhaaduna midnimo ha noqoto, sidaa imika ay u tahay ha noqoto. Wixii lagaa cabanayeyna waxa weeyaan dee ka bixi wixii macquula ee maaragtay. Dee qofku waa gafaayo, bashar baynu ne, wixii macquula ka bixi, raaligeli. Halkan waxaan kaloo kala hadlayaa huwan, qolada huwan baan halkan kala hadlaya ee baryahanba sidaan ahayd, sidaa dalkani wuu isbedelayaa huwaney. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa imanaya, Garxajiskaa sheegaysaa baa imanaya. Cabdiraxmaan waxa weeyaan ii sheega, waa beeshaasuu ka dhashay. Xukunkana Garxajisna lama leh, Isaaq kalena lama leh. Cabdiraxmaan baa xukunkan qabanaya, madaxweynaha ummadana loo dooranaya. Waynu arki in waxa weeyaan Cabdiraxmaan Somalilantu u dhaartay uu halkeeda gaadhsiiyo iyo waxaa ku sheekaynaysaan inay run noqdaan. Wax allaala iyo wax ka jiraa ma jiraan. Kala qaybinta Isaaqa kala qaybinaysaan iyo nacnacdaa wadaan. Isaaqna waa isku mid huwaney, Somalilandna waa mid oo waa isku mid. Ciddaanu dooranaynaana waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu u dhaarinayno 60 milyan ee Somaliland inuu ammaankooda iyo dhaqaalahooda iyo xuduudooda iyo awooddooda iyo sharaftoodaba sugo weeye. Waxba yaynaan ku kala wareegin. Waxba waxa weeyaan Muuse Bixi haddaa ka hesheen, waxa weeyaan waxaan arkay huwanta qaar leh Muusaa wanaagsan, Muusaa idiin wacan, waxa weeyaan Isaaqow ka ugu wacani waa Muuse. Yacni waxa weeyaan, yacni Muuse waxaa ka hesheen Charles baa ka hesheen siyaasad xumadiisa iyo calamjadantiisa iyo qafilnaantiisa iyo horyadabadiidkiisa iyo tala badsi la-aantiisa iyo waxa weeyaan ii sheeg ayaa ka hesheen. Laakiin ka heli maysaan Cabdiraxmaan iyo ragga soo socda ee aqoonta iyo kartida iyo awoodda u leh waxa weye nidaamka dowladnimo. Waa arki doontaan iyadoo Garowe la ag taagan yahay, waa arki doontaan oo ciidamada Somaliland taagan yihiin, dadka reer Somaliland la khaldayna la soo celiyey, 90% la soo celiyey oo waddankooda la keenay. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya weeye, wuxuuna u dhaaranayaa qaranka Somaliland. Huwaney, taa aamina, waana laydin gelayaa. Cid kasta oo Somalilandiida waa la gelayaa, ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama waxa weeyaan midku doono ha noqdo oo qarankan hogaamiya. Wuxuu u dhaaranayaa qof walba inuu waddanka sugo xuduudiisa iyo qarannimadiisa, waxa weeyaan uu meel ka dhigo. Kuwa meelaha ku hadlaya ee nacnacdaa kale ee waxa weeyaan isku qarinaya siigada markay fashilmeen ee heego eele Cabdiraxmaan baa la socda, wadani baa caynkana kana ukiaabaa kana, waxaasi wax shaqaynaya idinkama aha. Dalkan waa ku fashilateen, idinku dhiiba. Huwana war waynu isnaqaanaa. Hadday Garxajis noqotona, cidda ugu badan ee reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan ii sheeg halgankeeda iyo karaamadeedaba ku suntanaana waa iyaga. Reerku ka dhashayna Cabdiraxmaan waa reerka kuu ka sii dhashay ee waxa weeyaan kalena waa Muuse Cabdalle oo waa kii halganka ugu badnaa. Qarankanna xuduudihiisa wuu sugayaa. Nin walowba waxa weeyaan isxiji inta isbeddelku imanayo. Muusena intaa iska sii dhuuqdhuuq oo marba meel waxa weeyaan ka soo gala, ila weydiin jabaye, ila weydiin jabaye. Adiga aad baan idiin salaamayaa. Yaa soo qabsanaya? Ciddii soo qabsanaysaa soo qabsato, haddii kalena aad baan idiin salaamaya. Meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajaynayaa. Edebsan waa ku salaamay. Edebsan baabaad ku qoratay, maxaad u caytamaysaa? Abla badan marka Edebsan hooyadeed ku qorta. Maasha Allah, inaader waa ku salaamaya walaashay Edebsanay. Dalkani walaale wuxuu u baahan yahay inaad qurux badnaato. Waa kuma soo qabso, accept. Soo dhowo.
Marka
Ibraahim Sirdo, aad baa kuu salaamaya, Ibraahimow.
Ahlan ahlan, Cabdiqani, soo dhawow mujaahid.
Inaan ii warran fiicanta, Ibraahim.
Alxamdulilah.
Waar maasha Allah, maasha Allah, maxaa soo warka keen?
Maxaad aragtaa? Laba qodob baanu ka hadlaynay, mujaahid. Siyaasi baa tahay, weliba yaraan ku galay oo raggii wax fahansanaaya. Laba qodob baanu hadal hayno. Midna wuxuu ahaa Cadda Gudoo layidhi Gabilay ma tegi kartid. Midna waa huwantii oo kala niikinayso le Garxajis baa kana, Cabdiraxmaan baa kana. Maanta iminka waxay leeyihiin Muusa wacane, Muuse sii doorta, Muuse doortay haddayna leeyihin.
Waxa weeyaan horta Gabiley baan ku horreynayaaye. Ninka suldaanka Caddaguda waa nin suldaana, waa nin salaadiinta reer Somaliland ka mid ah, waa nin maxay ahaatee sharaf iyo karaamo huwan. Markaa u malayn maayo in dee la kala xigsado salaadiinta iyo gobollada. Dhammaan dalkeenu waa isku mid, Ibraahimow. Bari, galbeed, koonfur, waqooyi, Somaliland waa isku mid weeyaan. Qofna meel lagama xigsan karo, qofna lama odhan karo halkaan ma tegi kartid. Dhammaantoodba salaadiintu waa isku mid, karaamiyo sharaf bay naga mudan yihiin mid kastaaba oo reer Somaliland. Markaa taa kule waxaynu soo jeedinaynaa ciddii waxaa tidhi ama ka soo baxeen ereyadaas, waxaynu leenahay waa deelqaaf, waa ereyo aan loo baahnayn, waa ereyo Somaliland maxay tahay kala qaybinaya, kala qoqobaya, wax soo haanshihii dalnimadii, soomaalinimadii, wixii oo dhanba maxay tahay meesha ka saaraya. Marka waxaynu leenahay ka waantooba ciddii waxaa lahay oo ilaaliya midnimada iyo wadajirka ummadda ilaaliya. Ha noqonina maxay ahayd dadkii dalkaba qaybiya, ha noqonina idinku oo maxay
Muxuu Muuse horu, Muuse waa kii hore uga hadlay ee isba yidhi anoo duxdili kara duco qaadan maayo. Waxay leeyihin Cadda Gudaana yidhi bay leeyihiin, ii sheeg, Gabiley waa Garbahaarey iyo Bulubadaa iyo maxaynu soo dadkuba ma wada hadli jirin? Qof waliba waa hadli jiray oo xaggaasubuu hadli jiray, qof baa la rikoodhiyey.
Weliba meeluu ku yidhi dee waa iska kutirikuteena ma jirto. Meeluu Gabiley ninka odayga ah ee suldaanka ah waa laga been abuuraya, waayo dee suldaanku xukuumadunbuu mucaaradi jiray, laakiin u malayn mayno dad dhan oo reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh afkiisu muu qaban, mana qabto, kamanu hadal, weligiina ma soo qaadin. Markaa waa kutirikuteen weeyaan iyo dadkii dhangagaala ahaa ee maxay tahay wax iska odhan jiray. Taasu ma fiicna, dalnimadaana wacnayn, soomaalinimadaana wacnayn. Marka waxaynu mar labaad aynu leenahay, Ibraahimow, ka waantooba oo ummadda reer Somaliland waa isku mide, ka daaya kala qoqobkiyo maxay tahay halkan baa caynkan iyo halkan baa caynkana. Intii waxaas ka soo yeedhayna istakfurlaysta oo ummadda reer Somaliland uma baahno maanta wax sii qaybiya, wax isu ururiya u baahan yihin oo isku wado, isku maxay tahay isku ururiya, inta wada joogtana isku sii wada, inta maqanna raadiya ayaa loo baahan yahay. Taa halkaasaynu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Waana aad soo jeedisay, waa kugu taageersanay Ibraahimow, waa ku garab taagannahay. Taas waa taas. Qodobka labaadaad ka dhawaajisay wuxuu ahaa kuwii huwanta ahaa oo laba qaybood noqday oo leh Muusaanu jeclay, hebel baanu jecellay. Runtii waa nasiib darra weeyaan. Muusaanu jecellay markay leeyihiin, ujeeddadoodu waxa weeyaan Muuse isagu waxa weeyaan annagu noo wanaagsan yahay weeyaan. Marka meeshaas sii joogo si annaga wada jirkayga iyo maxay tahay qabiilnimadii iyo wixii de maxay tahay dee dalkii Somaliland runtii dee aynu arkayna hal xaaladiisu ay martay si dhibkiisa uu sii socdo. Marka taageero ma ay Muuse taageersan yihiin, laakiin waxa weeyaan waxa ay doonayaan Somaliland inay maxay tahay iyagu ay weaknesskeeda ay helaan bay doonayaan, in meelahay ka awood daran tahay si ay u sii helaan iyagu maxay tahay wadda ay u soo maraan. Markaa taasna la dhegeysan maayo. Waa dad maxay tahay iyaga laftigoodu aan sharaf iyo karam toona aan lahayn, aan meel loo soconin. Waa kuwa huwanta lahay baynu sheegaynaa ee de iyagu qowlaysatada ah. Markaa waxaynu leenahay halkaasu idinka socon mayso.
Waxay Yidhaaheen markay iminka kula hadlayaan, si weyn kula hadlayaan ee miidiyahan iyo riwaayadahan ay ka baxeen, waxay ku odhanayaan Muuse waa ninka Daarood Ismaaciil beeshii la odhan jirayna mideeyey, beeshii la odhan jiray reer Sheekh Isxaaqna kala diray.
gubatay.
Marka adduunka waxaan ugu jeclay madaxweyne Somaliland soo maray bay yidhahan, Muuse Biixi Cabdi.
Haa, way odhanayaan. Waxa weeyaan waa obos, waa dhinaca kale u dhigayaan. Waxa weeyaan iyagu Muuse ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin maxay tahay dhibaataynta Somaliland cidda maxay tahay aynu ognahay ee dee dadka maxay tahay qowlaysatada ahi waxa ay jecel yihiin Somaliland oo aan mid ahayn in la helo. Taana waxay doonayaan Muuse in isagu uu sii kala qaybiyo inta meesha wada joogta. Iyagana dee horaabuu maxay tahay aynu ognahay gobolladii bariga dee waxyaalaha maamul xumada dhacday iyo qaabka maxay tahay de u maamulay ama uu xakameeyey mudaharaadada halkaa ka dhacayay. Marka taana waynu ka hortegaynaa. Dalkii dalkaba doorashaa ka dhacaysa, Ibraahim, insha Allahu tacaala waynu shaqaynaynaa, waynu garab taaganay isbeddelka khayrka qabee soo socda, midnimada Soomaaliya baynu ka shaqeynaa. Dee khayr baynu isku ognahay, dee waanu kula shaqeynaa insha Allahu tacaala, waynu wada shaqeynaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo nin baati siyaasiya, Ibraahim, dadka uma oga siyaasadda halka loo soo maray ama jaranjaradan. Qofku markuu senior politician yahay, waayo aragnimo ku filan uu leeyahay, in badan siyaasadda uu ku soo jiray, in maxay tahay laga qaataa baa muhiima oo waxa dee uu sheegaya oo waxa waayo aragnimo uu leeyahay weeyaan. Marka waad ku saxan tahay, ku soco, garabkaagaanu taagnay mar kastay, insha Allahu tacaala, Ibraahim.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdiqano, aad baan kuu salaamaya. Mujaahidiintii Burco, dhalinyartii siyaasadda ku gashay, waxa weeyaan cawlaatul caasima alburco, waxa weeyaan waa aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ilaa hadda iska wada, waxa weeyaan ya marka aad iyo aad baan kuu salaamay.
Gobonimo sharaf, Ibraahim. Saasaynu soognahay, guul iyo gobonimo inaar. Maca salaama.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad baan idin salaamay. War meelaad joogtaanba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, walaalayaal. Waxa weeyaan waxay yidhahaan qoladii Daarood Ismaaciil, waxay yidhahaan markay kugu warramayaan qolada Daaro si yani deeply kugu warramayaan, hadda iska wuhaadan iyo tururugtan aan ahay ayay waxay ku odhanayaan.